Halkani waa tuulada Odax oo ka tirsan degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiley. Waxaananu halkan u nimi inaannu idinka soo gudbinno xogta dhabta ah ee ay ku nool yihiin dadka ku dhaqan koonfurta gobolka Gabiley, gaar ahaan tuulada Qodax. Haddaba markii aannu soo gaadhnay tuulada Qodax ayaa waxaannu halkaasi kula kulannay nin xoolihiisa iyo reerkiisaba biyo u raadsanaya iyo wakhtigani oo ah wakhti gu.
Ballay meelahan ma laha, waa berkadahaasunbaa ballay ugu soo sokeeya iyo meel ka durugsan bay ballayadu ku yaallaan. Yaa waxaan ka dalban lahaa haddii aan anigu aan dee shaksi ahaan anigu aan ka hadlo, waxaan ka codsan lahaa inay dee meel noo sameeyaan aan dee biyo kayda melihin, hantiyadu yar iska yar tahay, inay markaa wax qabashada inay wax noo qabtaan oo ballay noo sameeyaanoo wixii ay hantidu ay karayaan in wax noo qabtaan baan ka rajaynaa insha Allah.
Ah. Sidoo kale waxaannu mikrofoonka la dhex qaadnay dadkii ku sugnaa tuuladan, waxaananu wax ka weydiinnay.
Marka iyadoo gugii tahay haddana meel biyo ka cabta halkeed ka cabta?
Jiro waa gaw, barkad ma lihin, balley ma lihin, ninka ugu itaalka badan baa kaa dhigtay.
Biyaha wax lagu kaydsadaa ma jiraan?
Ma jiraan, waxaan jirkaan ahayn ma hayno, iyo bacdaa halkaa aanu ku yar aasayna ee kolkaaba abaru kala goynayo.
Imise doorasho madaxweynead ka qayb gashay adu?
In alle intii madaxweyne waddanka ka dhacday een ahayn Cabdiraxmaan waan ka qayb galay. Haa, waan doortay, macalbiic baan ku riday.
Ujeeddada ugu weyn ee u dooranaysa madaxweynaha maxay?
Waxaa idin waxqabad noo sameeyo, uu ma garanaysaa dadkiisa ogaado ayaanu u dooranaynay. Markaa kuma hayno weli waxqabad madaxweyne. Waxaanu leenahay xukuumaddu inay ama qarbada noo keento, dhaamna waanu haysanaa meeshii laga qodaya, dhaamna noo qodo, qarbadana noo keento ayaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo wixii kale ee hay-adaha waddanka joogaba.
Markaa biyo la'aan baa xilligaa lalaayahay, meel alle meel laga cabo. Haddii maanta haddaba uu jiri lahaa ballaydhaam xilligii maanta bishii soon ee roobku da'ayey, biyuhu maanta de wuu hayn lahaa. Biyihii iska tegey waddankaa iska maree sunsumay wuu hayn lahaa. Markaa xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa, haddii aanu nahay bulshada ku nool Tuulo Odax iyo beeshaa Tuulo Odax aanu nahay ee kana tirsan degmada Geedballaadh, inay xukuumaddeedu maanta noo qabato waxqabad kow lamber kow ay ka mid tahay biyo.
Sidoo kale waxaannu isna halkaasi kula kulannay caaqilka beelaha dega deegaankan.
Tahay caaqil, waxaad ka mid tahay cuqaasha gobolkan, cuqaasha gobolkan, cuqaasha ugu tunka waaweyn leh. Ee hadda waxaynu ku kulannay deegaanka Qodax oo aad beeshan adigu caaqil u tahay. Marka waa telefishinka caalamiga ahaa ee Bulsha TV oo kugu soo buuqday deegaankaagii. Waxaan mikrofoonka la dhex marinay deegaanadan, bal baahiyaha ugu waaweyn ee ka jira.
Bulsha TV waxay inta ugu badan aan gaar ugu mahadnaqayaa waxyaalaha ugu waaweyn iminka. Khayr Allahaydi siiyo bulsho waan uga mahadnaqayaa, weriyahaygana waan uga mahadnaqayaa. Intaasi waa intii waxa ugu daran oo baahiyaha asaasiga ah ugu horreeya waa biyo. Biyihii meeshan waa meel qarfa ah, male baraaga male. Markaa waxay kula tacaalaan dadku bac yaroo uu ka googooyo aboor iyo kii iibsan karaa qarbed. Waxaa muhiima horta in dhaam loo dhiso oo biyaha inaga socda la inoo xidho. Mudane madaxweyne, dadkani waa dadkii ku doortay. Anuu caaqilkii halkan kaaga codeeyey baanahay. Halkaa laba sanduuq baa laga codeeyaa maanta aan taaganahay. Midi waa magaalo xayd, midna waa laaye. Labadaa sanduuq baa anaa markii wakiil kaaga ahaa. Innaguna ballan Ilaahay baynu gallay. Ballankaa Ilaahay aynu gallay waxay ahayd adna inaad reerkaagii codkii ka keento, ballan igula gal. Aniguna wixii aan kuu qabanayo ee hadday saami tahay iyo haddii ay waxqabad tahayba waan ku siinayaa. Anuu ballankii waan ka soo baxay. Ilaahay iyo Yoonis Calinuur ayaad maalintii qabsatay. Ilaahay iyo Yoonis Calinuur baa idinka maraga inaan wixiina idin siinayo. Labadiiba waan kaa tii saamigii dawladda waan kaa sugayaa ilaa iminka. Yoonis Calinuurna waanu ducaynayaa, waayo wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Ballanku saasuu u adag yahay, nimay ku hadhay hawla haysaa. Aniga madaxweyne ballankaagii wuu iga dhammaaday. Ballankii aduu aad qaaday kaama hayo. Hadday biyo tahay ballankii maanta intaad daba qabato inaad laba biyood ka dhigto oo biyaha roobka aad ballay weyn aad uga xidho, waa waxaan kaa sugayno oo aanu deg deg kuugu baaqayno. Inaad keento biyihii dhulkana Oo aad wasaaraddan macdantii biyaha dee aad noo soo dirto oo dee ay wasiiradu laamayda un yayna marina, dee dadka baahiyahooga ay soo ogaadaan, laamayda un lagama codeeye ayaa fiican. Waxaan leeyahay haddaanu soo noqdo, horta biyaha u horreeya dadka waa in biyaha loo xidhaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.